من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaanba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kaliya barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba eedun waqtigoona kale ka daawataan TV-ga internationalka Somali Channel. Anigu amaalkeysaana daawadayaal barnaamijka si toosa idinku daadihinaya. Kula caamun wa antum bikhayr daawadayaal, ciid al adxa almubaarak oo maalintii salaasada foodan aan ku wada iidna iid bashbash iyo barwaaqo. Anigana maanta nasiib barnaamijkaygu yeeshay maalintii lixaad, maadaama tahay ciid al adxay, tahay ciiddii weyneyd. Ilahay waxaan ka baray dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogta inay ciiddaa ku ciideen bashbash iyo barwaaqo. Xujaajteenii xajka soo gudanaysa iyo fariidata xajna insha Allahu tacaala waxaan Ilahay uga baryaya inuu xajkoodu xaj maqbuul noqday wasacin mashkuur insha Allahu tacaala, ay kusoo noqdeen guryahoodii iyo caruurtoodii koo caafimaad qaba. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa maalina waa farxad, maalina waa tacsiib. Baryahan dambe waxaad aada u aragnaa inay tacsidii soo degdegayso ama mowt almufaajic. Ilahay waxaan ka baryayaa qof walba maanta marxuuma inuu Ilahay jannat alfirdows alaclaa ka waraabiyo. Halkan tacsi tiiraanya baan ka diraya anuu amaalkaysa Ismaaciil Jaambiir iyo dhammaan faamiligu ka geeriyooday marxuumkaas. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqati almowt walaa tadri biayi ardin tamuut. Waa inaad ku dhimanaysid ma ogid, laakiin waa taa dunidu waa maalin aad dhimatid iyo maalin la dhalanayo, farxad iyo oohin labada waynu ku noolnahay. Ilahay waxaan ka baryay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta dunida joogta, in badan wiigan gudihiisa 20 qof baa dhintay oo mowt almufaajic ku dhintay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam wuu ka ducaysan jiray mowt almufaajic. Ilaahay wuxuu oran jiray mowt almufaajic igahay, laakiin ilahay waxaan ka baryay ummadda muslimiinta inay haddaba ogaadaan inuu mowt almufaajicaasi aad iyo aad baryahan inoogu soo babatay. Qofka deenka lagu leeyahay deenka iska bixiyo, qofka dhibaato qof ku sameeyey iska saamaxo, ina ma ogid goor lagu qaban doono aad dhiman doontid. Haddana halkaa kaga gudubno daawadayaal tacsidaa tiiraanyada leh, aynu maanta barnaamijkeena gudagalno. Dabcan waxaynu ku jirnaa ciid al adxa. Ciid al adxa waa ciiddii weyneyd ee muslimiintu meel kasta dunida ay joogtay ku iideysay. Inta badanna waxay kusoo aadmi jirtay maalin jimca ama wiikana, laakiin tan waxay kusoo aadantay maalin salaasaa. In badan dad shaqaynayeen, dadkii yani shaqooyinkoodii ku jireen, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, kulli caamin wa antum bikheer baan leeyahay. Mar kasta mar walba qofka hadduu caafimaad qabo waa u ciid, ee maaha maalin gaara, laakiin ciid al adxa saasay nagu dhaaftay insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxa igu martay oo igala qayb qaadanaysa annagoo fannimadii ku jirna fankii. Maanta barnaamijka doorka haweenkana fanaaniin fara badan igala qayb qaadatay. Kaltuun Bacado, Allah daayo Kaltuun, waxaan ujeedaa kale Canab Marwo, Nimco Yaasin Caraale, Aamina Kuluc, afartaa fanaanoodba iyakana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya muddadii dheerada barnaamijka igala qayb qaadanaya doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Haddaba maanta igala qayb qaadanaya waa fanaanad da'yar oo muddo gaabanna ku jirtay fanka, codkeeduna aad iyo aad meel dheer u taabtay, inta badanna qaada heesaha wadaniga oo anigu aad iyo aad maanta aan fanaaniinta uga soo xulay, inta badanna fanaanad asturana xaqiiqda marka runta la sheego waa sida anigu aan maanta u arkay. Waa Hibaaq Maxamed Cabdilaahi oo Hibaaq oo da'yara oo fanaaniinta qaranka maanta oo hees cajiibana wada. Waxaa kale la fadhida walaashay iyaduna aad iyo aad Xaliimo Koronto oo dadkii hore la nintay horaan isla ahayn oo barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka maanta igala qayb qaadanaya. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanada da'da yar Hibaaq Maxamed Cabdilaahi. Waa fanaanad da'yar, waa fanaanad saaxada imika fanka aad iyo aad ugu soo birtay, codkeeda dheer iyo muuqaalkeeduna dad badan aad iyo aad u cajibiyeen. Anigu waxaan u haystay inay dhowr sano ku jirta fanka, markay igu tiri maanta sanad quraan ku jira baan kuri heesahaaguna way kaa bateen, magacaaguna aad buu u dheeraaday. Hibaaq, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Aad baan kugu mahadcelinaya sida quruxda badan aad maanta barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka iga soo qayb qaadatay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Amaalkeys, aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa bahda saxaafadda TV-ga Somali Channel.
Aad iyo aad baan kuna kugu mahadcelinaa. Haye Xaliima, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka waxtarka.
Sida iyo si lamid ah Amaal ay Kayse, aad baan kuugu mahad celinaya sida sharafta leh ee maanta noogu casuuntay programkaagan. Insha Allahna waan kaala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Haddaba Hibaaqay, kolley ciidii baan weli ku wada jirnaa. Waxaan doonayaa heestii ciidda, bal horta intaan barnaamijkeeni taarikh nololeedkaaga inaan gelin, adigoo mahadsan codkaagii baxsanaa, kolley ma baahan music bay ila codkaaga music qurux badan, maasha Allah, Allah kuu daayo. Waxaan doonayaa bal heestii ciidda adigu midaad samaystay. Waxaa tiri kuwii hore waa la qaado, ma doonaan qaado, laakiin midaan anigu aan samaysto midhahaan leeyahay. Dabcan mulaxanadna waa tahay, mualifadna waa tahay, maasha Allah. Heestii ciidan doonaya bal inaad codkaaga dheer barnaamijka doorka haweenka, dumar badan baa ku daawanaya maanta ku xidhan barnaamijkee, inaad baqashiisid yaro faraxnaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Heesta ciidda eryadeeda iyo laxankeeda dabcan waa aniga, muusikadana waxaa u tumay Qaasim Karaama. Dabcan idinka dee waa Somali Channel, muusig iyo waxaas lama ogola, laakiin waa idin qaadaya heesta maadaama aad iga codsatay. Heesta waxa weeye: Casiisow Allahayo, waxaan caawo jecelahay lalalala caraadii dhulkeeno, caraftiyo udgoonkii lo-oda caanaheede, qaranko curtiya calanko babana iyo Iyo ciidiiba caawada kulmee. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida caafimaadku, ciida aan wada ciyaarne, aan wada caweyno, aan wada ciyaarne, aan wada caweyno. Ciil wixii aan qabay iyo calool xumo idaysay, lalalala, nabad soo carfaysiyo dowladeena curata yaan ku caafimaade. Saas waa heesta.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Taas waa tii ciidan kaga baxnay. Karanta waad aamusan tahay, farxadii maada ciidii maada
Maya, waa idinla qaadanaya ciidda. Anna waa inaan dhegeysto.
Waa laga soo gudbay.
Waa inaan dhegeysto qaayale inaan noqdo waay, maxaa yeelay maadaama ay heesihii badankooda noo haysa Hibaaq, anna waa inaan kula dhegeystaa programka sida uu ku socdo. Marka iyadaan weli ka lisaynaa inta ku dhiman.
Waaye, haddaynu dib ugu soo noqono maanta Hibo waxaa tahay gabadh, Hibaaqay, sorry walaalo, Hibaaq, gabadh waxaa tahay da'yar, abwaano da'yar baa tahay. Xaqiiqdii fankana dee muddo gaaban ku jirto, sanad waa 12 bilood, waa wax yar, laakiin haddana maasha Allah tabaaraka Allah, Ilahay qof walba wuxuu siiya haybad. Dad waxaa jira malaayiin sano ku jira ama dhowr sano ku jira, haddana halkii doonaya aan weli tiigsan. Bal taariikh nololeedkaagan yaroo gaaban baan doonaya, halkaad ku dhalatay, halkaad kusoo abaabtay, fanka horta soo gashay.
Alxamdulilah, horta aniga waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Xamar baan ku dhashay. Dabcan maaragtay fankana haddaan ka hadlo, fanka kolleyba toole 2 years ago baan galay, laakiin aniga ma heesi jirin. Dabcan fanaaniin baa heesaha u dhiibay. Mana jecli dabcan inaan aniga heeso. Waxyaabaha aan nabcnaan jiro waa inaan heeso. Heeso badan oo waxaa jira oo fanaaniin aan u dhiibay, oo inta aanan hees bilaabin aan rabay inaan kusoo maaragtay kusoo bixiyo ama maaragtay. Dabcan heestaan la yiraahdo Dhoof Jacayl U Daranaa oo telefoonka soo dhaco dhaayaheygo niira ninkayga, heestaasi anaa leh, anaa sameeyey erayadeeda. Waxaa weeye fanaandan oo Xawkiin baa qaado. Heesta anaa u dhiibay, haa, gabadhaas oo markaas cusbeed, London ay ku cusbeed, marka heestaas aan u dhiibay. Maaragtay dabcan ya Heestaas aad iyo aad, maxaa waa the
Aad buu qiimo badan heestaas.
Xoogaa xoogaa ma ka dhegeysan karnaa?
truth.
Ma naga maqashiin kartaa wax yar adoo raalliya?
Bal waaye, haddaba adoo mahadsan.
Heesta Kolley ma kala xasuusto because waxaa la yihahdaa maxaa kale, dhoof jacayl u darana, Allahayo u darana, dhoof jacayl u darana.
Hibaaqay.
Heestaas waxa weeye waxaan anoo diyaarad saaran baan horta heestaas erayadeeda sameeyey oo maaragtay 2000 waxay ahayd 11 baan qoray. Qiso dhaba baan aan ka sameeyey dabcan.
Qisaas maanta ku dhacday Hibaaqay? Xaqiiq baan ka hadlayna maanta, waa doorkii haweenkaad soo gasho oo lagu baadhayo lagu qoday. Qisaas maada kugu dhacday, ku taabatay? Waxaad yani fanaanku dad baa jira qariya waxay ku dhacay oo taabtay oo dad kale yani iska dhigaa made waxaan ku fikiray, laakiin taas dhab jacayl u darana ma aday ku taabato?
Dhoof jacayl u darana.
Dhoof jacayl u darana ma aday ku taabatay?
Dabcan waxa weye waxaa jirta kolleyba ummad badan, maadaama wadankeena burbureemo badan ay ka dhaceen, dad badan baa maaragtay ama maaragtay laba meel kala degan, ma garatay? Dabcan waxa weeye ummad badanna dee waad u faa'iideysay oo heestaasi waxa weye dad badan baa maaragtay aad u jeclaysta. Marka waxa weye qisadaas waxa weye qisa true story bay ahayd. Dabcan dad badan oo waxaan arkay dee rafaadsanoo maaragtay xagga nimankooda ka maqan ama naagahoodii. Marka heestaas Waxaan dhowrayaa weli ay ahayd, dhagtuna ay sugaysaa telefoonka soo dhaca, dhayahaygo dhiirane dhanka hage ya dhanna ima dhaafine, dhuuxiyo laf dhabarkuna wadnuhu dhexyaala.
Adigu ka mid ahayd marka kuwa?
Maxaan ku rahday, heesaas qisa dhaba bay ahayd. Dabcan haddii aan ku noqnoqdo mana jecli, dabcan mar horaan igu dambaysa xataa because waaba kala ilaawaba. Hees kale waxaa jirta ayadana qisa dhaba oo aan ka sameeyey, sida Dalxiis oo kale. Waxaa weeye waxaa la yidhaha Dalxiis: nafta ku dararsano waxaa ku dihan qalbiga. Dabcan labada qofood markay kala maqan yihiin, maaragtay
Dabcan waad dareemaysaa.
Anoo TV Daawan baa heesta sameeyey. Waxaa weeye naftaa kuu dararsano, waxaa kuu dihan qalbiga haddaan hoos u daadego, run baa deris ila tahay, dulsaarnow hadal ma fiicni, duntaada shishaan jeclaa, damiirkayga ku rabo, ma fahantay? Dardaaran adigoon u baahnayn duxdii iyo hadalkan aad ogtahay, dareenkaygaan ka hadlay, hadmaa degmadii Bambaasiyo mariinda dalxiis u aadnaa.
Ya salaam.
Ya marka qofka markaad u dhoofta oo kaleeto dee dalxiiskii iyo wixii baad ka hadlaysaa, soo Marka de waxa weeye that momentiga heestaas ay ka hadlaysa.
Salaam. Waa run, waa run.
Marka alxamdulilah, heesooyin badanna waa sameeyey oo jacayla.
Waan gartay.
Haddana maarata ani ma jecel inta badan inaan jacayl qaado maadaama
Ma jacaylku waan ku jirnaa, jacayl baynu ka abuurna, waad qaadaysaa. Bal haddaba koronta Xaliimo, waxaynu soo marnay Ciid al Adxa almubaarak, si fiican oo qurux badan baan u iidnay. Hooyo waxay tahay caruur haysataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Bal hadda iidi baan rabnaa, bal adigu noo faahfaahaysid maalintii ciidda sidaad u iiday, maxaa dareentay?
Ciidda runtii waxaan dareemay dareen aad iyo aad u qurux badan. Dadka xujayda ee xajinayay, dawaafka maraayana, runtii Ilaahay ha ka aqbalo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, annagana kuwii laga waco Ilaahay ha naga dhigo.
Maasha Allah.
Meeshaas waa meel la iska waco, la iskama tago. Ilaahay subxaana qaadir intuu ka waco Ilaahay ha naga dhigo. Ciidda runtii waa la rafaadna, annagana waa la soonay. Ciidina si fiican aan u ciidnay, inkastoo ciiddi kale ay ka duwaneeday kusoo aaday maalin Maalin la shaqeynaya.
la shaqeynayay.
Haddana alxamdulilah waan u helnay waqti oo hal maalina ilmaha iskuulka la siiyey. Hase ahaatee masaajidkii waa la aaday, waa soo tukanay, si fiican aan macnaha u qaadanay. Ilmihiina maasha Allah waxyaabihii wixii ka duwanaa, haddii gifti noqon lahayd, haddii faamiligii wadanka jiray lala hadla siin lahaa oo aan la ciidi lahayn, waan la wada ciidnay. Inta rafaadsanna hadee waan xasuusanay, Ilaahay rafaadka ha ka qaado. Inta sida fiican ku ciidayna Ilaahay ha ka aqbalo. Midda dambena Ilaahay waxaan ka rajeynayaa cimri dheer iyo caafimaad, bashbash iyo nabad iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Kuwa Ilaahay uu ka aqbalana Allah naga dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Aad baan kugu mahadcelinayaa mikrofoonka. Hibaaq, haddaan Hibaaqay dib kugu soo noqdo, waxaad inta badan aad ku luqaysaa heesa wadaniya. Maxaad weli waad da'yar tahay oo dee kolley ma qax baad soo aragtay horta? Qax maad soo aragtay?
Qax dabcan markii dagaalada ay bilowdeen oon Xamar kasoo tegay aniga 92gii. Dabcan wadanka Holland baa aniga aan inta badan aan kusoo koray.
Aan joogi jirtay.
Ilmahaygaba halkaas ay ku dhasheen.
Maasha Allah, Allah.
Haddii aan wax yar Hollandeeska, ik ben Nederlands maan lahaa.
Maasha Allah, maxay tahay marka macnaheedu?
Hollandees aan ahay, half Hollandees aan ahay.
Waan gartay.
Dabcan halkaas aniga aan kusoo koray maarata iskuulkii waxaas. Marka alxamdulilah hadda Ingiriiskan almost 7 years waa jooga umaleyna. Maaragtay, alxamdulilah fankana dee kolleyba ani hadda inta oo aan hees qaaday, waxaan bilaabay heestayda iigu horreysay aan bilaabay waxay ahayd 1da Luulyo, oo maaragtay maadaama waxaa dhacday hadda ka hor fanaanad baa waxaa jirtay oo hees oon maaragtay waxyar maaragtay intay xurfo yar nagal baan waxaan iri heestaasi waxaan rabaa inaan filin ka soo saaro. Hees la yiraahdo inaan maqasho maqaano U Baas Baxay baa jirtay. Waxaan iri heestaas filin baan rabaa inay kusoo baxdo. Dabcan ma ogolin inay momentigan ee soo baxdo.
Waqtigan xaadirka.
Waqtigan xaadirka. Marka waxaan doonayaa baan iri waqtiga filinkaasi inuu soo baxo. Dabcan dee way intay diiday bay maaragtay kolleyba adigu heesta waa taqaan fanaaniinta inta badan dee maxaa waaye wadanka maadaama problem ka dhacay ismaqalkii waa dhammaaday, mogtahay abwaanka horta lamaba dhegeystaba, ma garatay?
Laakiin Ilaah waxaan kaaga rajeynaya adigu fanaanad da'yar baa tahay cusub inaad fanaaniintii runtahay la yaqaanay la jaanqaadid oo dee wixii aad ka faa'iidaysid wax, inkastaan kugula tallaabo inaad ka baxdidba fanka, oo waayo fanku dee kuwii hore wax ka waayay xaqiiqda marka runta la sheego.
Masha Allah. Maasha Allah, may insha Allah very soon. Heestaasi marka waxaa la yihahdaa U Baas Baxay.
Haye. Waa wadani.
Oo qiso dhab ah oon ka sameeyey waaye oo gabar ku dhacday qisadaasi. Haddaan wax yar kaa maqashay, waxaa la yihahdaa maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, xasuusan.
Naftayda anaa u baasbaxay, badweyn anigay isku tuuray, gayaankayana ka baydhay, ma fiirsadee baraka muuhuday, anaa booranta hadiimada bareera anaa ugu leexday, baas adigaygu dhigay, bahdayda adaa u tegay, ninkii bashimaha ka qiray gabadhu booni bay ahayn, bow sawkaas ma tihiin, baleega siduu ruuxu ii bahdilay, hadeer buu booyayaa, inaan buu kale u furo malaha, wax kaluu ibiday malaha, wax kaluu ibiday. Ka baxay waan baabkii hore waan ka baxay, waxaa ii ka bedelay jacayl buuxoon barmayn, barwaaqiyo barara wacan, naftayda ku baaqi tahay, muxuu boholyo ugu yahay, anuun badinaynin hadalka, aduun ii laba boglayn, Adoon boorka isku qarin ka baxay sidan beri ahaa bulada lugta bidix ka jaami.
Maasha Allah.
Heestaasi waa Filinkeeda ayada mar dhow aan bilaabeynaa oo hadda aan bilaabeyna insha Allah.
Heestaas weeyaan. Insha Allahu tacaala. Waayahay, waxaad u badan tahay heesaha runtii wadaniga oo wax fiican weeya qofkan uu qof wadani ahaado, heesa wadani uu qaato, dadka u baraarujiyo dagaalada taagan iyo dee qabyaalada socotay iyo dee burburkan aynu ku jirno 22-ka sano ama 24-ka sano ay dhahdeeba. Heesa jacayla iminkaad soo wadaa baad ugu tiri Hibaaqay, heesaha jacayla horta Soomaaliya in badan baad u heesta magaalada Muqdisho, xaqiiqdii waana lagu haystaa maanta Muqdisho.
Heesa jacayl hadda.
Dee Puntland baa jirta, Somaliland baa jirta, kalanka shanaad baa jira, Jabuuti baa jirta. Maadaamaad fanaano tahay, anigu waxaan aaminsanahay qofku markuu fanaan yahay ama uu wariye yahay inuu meel walba ku dhex jiro, uuna meel gura, yani meel qura ama dariiq qura uuna marin. Fanaanku waa qaran, qofka qarannimadiisana dee wadan qura ama magaalo qura. Soomaaliya waa caasimadii, waan wada ognay magaalada Muqdisho, laakiin haddana dadkii waatan oo arkaysaa oo dee dhibtu ma yaraato, hadalla waa jiraan. Somaliland waa dowlad jirto, intaa iyaduba keligeed taagneed oo dhiban tahay. Maxaan jeedaa, Puntland waa magaalo iyaduna waa wadan jira iyaduna, kalinka shanaad waa wadan jira, Jabuuti waa wadan jira. Intaas ma isleedaad u heesa imkaas inkaas aad ugu tiri hees Somaliland aan soo wadaa oo Burciyo Hargeysa aan u qaaday?
Maya, de ma ahan ayadoo jacayla waa ma aha inaan hees Somaliland aan qaadayo.
Haye.
Dabcan abaayo, aad iyo aad umahadsan tahay. Ayadoo saas jirto baan haddana waxaan leeyahay abwaan dalka iyo dadkiisa ma u kala disho, waa isku soo duga abwaan sida duulka qaarkood gobol iyo degmo uma gurbaanto. Ma fahanta abaayo? Aniga ujeedkayga waxay wey Soomaali weyn inay isku imaado.
Siday isugu imaanaysaa, Hibaaqay? Dadkii kaa waaweynaa iyo abwaanadii kaa weynaa isu keeni waaye, fanaaniintii waa beriyo fanaaniintii oo dhan keeni waaye.
Insha Allah, inta aan Inta aan noolahay.
Saa aduu isugu keenaysa Soomaali weyn?
Maya, aniga horta waxa weeye Dabcan waxa weeye inta karaankayga hadda waan dadaalayaa.
Gubaabinaysaa. Gubaabada qaar.
Waa dadaalaysaa, isu
Ma fahantay? Maaragtay hees oon ayada sameeyey baa jirta oo ku socoto Burco. Waxaa la yihahdaa Waxaan kula madaxdii dalkeena docda reer waqooyi.
Taana maqashay. Adigu hore jaan xataa from Burco soo maaha? Aad iyo aad.
Maya.
Sida.
Waxaan leeyahay madaxdii dalkeena docda reer waqooyi iyo koonfur dowladeeda baan leeyahay. Duul hadday culoobaan, walaaluhu isdiidaan, waa la kala dalaalaa, ma qiimeyso duniduna. Dagaaladii sokeeye wixii dhacay daraata, duulkii markaas jira maanta way ka duwan tahay. Miyaad uga daraysaan idinku? Maad dar yeeshaan dalka, maad isku keentaan oo kuwa maqana doontaan? Dulucdii ujeedaduna doodaydu waxay tahay diintan idinku dhaarshay, war dalka yaan la kala goyn.
Maasha Allah.
Dabcan ujeedkayga ani saasaan leeyahay. Mana laga yaabo inaan maaragtay aan gobol iyo degmaba aan u gurbaantumo. Ma fahanta? Abwaan dalka iyo dadkiisa ma u kala dishay, waa isku soo. Dabcan ma ahan in mataqaana abwaaniinta Soomaaliyeed inta maaragtay fanka ku jirto oo Soomaaliyeed waxaan aan maaragtay ka codsanayaa inay saas ay sameeyaan, aysan dalkooda aysan burburin. Dabcan inta dalka burburisay waxaan oran karaa abwaaniinta hore kuwa qaar oo u tumaya gobol iyo degmo u gurbaantumaya.
Taas ma fiicna.
Taasna aniga aan kasoo horjeedaa. Dabcan wixii qofkii doonana ha iga xanaaqo, laakiin ana Soomaali Soomaali ay ii tahay.
Maasha Allah.
Anoo ah reer maaragtay aabahe reer Hargeysa baan haddana sidoo kale dhaha, waana dardaaranka aabahe igala dardaarmay markaan yaraa dabcan.
Oo ku yidhi?
And I don't like it, ani ma jecli qabiil nabcan inaan maaragtay never inaan ku dhaqmo qabiil.
Maasha Allah. Waay moo heestay hooyooyinka, heesooyinka hooyooyinka dhaqmaysan ama dhibaataysan ee dunida ku dhibaataysan?
Hooyooyinka
Hooyo waad aragtay, marna hooyo moo tirsay hees ama dhibkee soo martay? Hooyona hooyo waa tahay adbe.
Hooyo haa, dabcan waan sameeyey heestaasi. Maaragtay hees ahaan ma sameynin, laakiin dabcan ayadana waa soo wadaa waqtiga oo hooyooyinka ay tahay hees oo inaba aanan caadi ahayn.
Maasha Allah.
Maaragta waqtiga Maars ay ku beegantahay malaya 8 Maars hooyooyinka.
Sax, Maars. Nacam.
Heestaasi dabcan waan soo saari doona hadduu yiraahdo. Hadda heesooyin badan oo maadaama aan magaalada Muqdisho aan kasoo laabtay, hees cusub oo ayadana aan sameeyaa jirto oo aan kasoo laabtay magaalada Muqdisho oo aan maaragtay iyo waxyaabo badan aan sameeyey. Dabcan hees haddana Burco iyo Hargeysa ku socoto, maadaama aan dalkayga aaba aan u hiloobay, dabcan waan soo wadaa iyadana, laakiin ma ahan inaan ka wado ujeed bay heeshaasi ku socotaa.
Waa lagaa sugayaa, taana waa lagaa sugayaa.
Iyo dadka aabahay iyo xiisada aan u qabo maaragtay meeshaasi, ma garatay?
Maasha Allah.
Waana aadi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Uma daadinba weli, maxkamado badan baa ku saaran maanta. Waxaynu doonaynaa iminkana bal inaan qudhaadu Xaliimo waxaa tahay waad abwaanid bay Xaliimo, xaqiiqadii dee saaxiibna waad garanaysaaba, wayna cod macaanta, waan aqaanaa. Anigu London may way kaa horeysa, waa saaxiibada, waa saaxiibada.
Waa la iiga horreeyay abwaannimada.
Qudhaadu heesaad samaysaa jirta soo maaha?
Runtii haa, inkastoon hadda ugu talagelin maanta, haddana Haddana
Waa qaadi kartaa.
Ubax,
haddana maadaama barnaamijka Hibaaq ay marti ku tahay.
Hibaaq waa gabadh dhalinyara, maaha fanaaniinta ama de way she's happy.
No, maadaama iyada ay saaxiibtay marti barnaamijka ku ahay, barnaamijka iyada loogu talagalay, aniguna aan marti ku ahaa, ugumaan talagelin inaan macnaha Ka faalloodo.
Laakiin heesaad qaadaa jirta aan weli ku weydiin inaad heesaad ii sheegtid.
Ani maan qaadin, laakiin waan qoray.
Waad dhiibtay heesta?
Waan dhiibay, haa.
Waa
Waan alifay. Hees Marwe la dhaho oo ay qaado gabar qaaliladan la dhaho
Rarbaaxayso.
Ee joogta Nairobi jirta. Mostly laba xabo, saddex xabo iyadaaba qaadaba. Midna Xaawakiina soo wada hadda, midna sidoo kale waa coming soon iyagana kuwa kale hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Tee ku maqashiiya hadda?
Haye, saaxiibadaa la tasho, fanaanadaada weyn la soco, macalimadaa la tasho.
Okay, Marwo, heesta Marwo waxaa la dhahaa Marwo aan wax kugu dhimin oon dhaqaale kugu xirin.
Waa qaadaysaa, no?
Kulla xan.
Qaadi kara, Ilaah baa og.
Kulla xan, kulla xan, waa caadi.
Waxay dhahday heesba haddaan bilaabayo, dabcan waxaan doonayaa bay tiri inaan adi aniga aan hees wadani aan isla soo istaaga, markaasaa ku dhiira galaa tiri.
Sax.
Hees wadani aan ku bilaabaa dabcan.
Heesta marka waxaa waaye Marwo, Marwo aan wax kugu dhimin oon dhaqaale kugu xirin, dhibta kula wadaagta, ma wax loo dhigaa jira?
Haye.
Dabci loogu dheeho, naxariista lagu dhalay, ma wax loo dhigaa jira?
Dhan dharararhan.
Loo dhigaa jira.
Loo dhigaa.
Heesta taasay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waad qarsooneed, waad qarsooneed. Hibaaqa waa soo jiid xaajiyaddaa soo baxdee.
Hibaaq waa jiidi weysanta.
Ku jiidi weyde.
Qaybta wadaniga rabtaa inay igu jiido.
Adna jacayl baad u go'day.
Anna waa ka gaboobay, waa ka gaboobay.
Waa ku ballansanahay hees oo soo wadno oo iska dhigay qoriga la yiraahdo baa igula jiri doonta hadduu Ilaahay yiraahdo.
Waa ka gaboobay. Hadduu Ilaahay
Heestaas unbaa waxay tiri aan gelayaa bay tiri heestaan qaaday.
Oo wadaniga.
Waa wadani, haa.
Maya, waa in la qoro la dhiibay ku fiican tahay, laakiin
May, waa soo wadnaa.
Haddaa iskaashataan qorteed ay ku dhiibto, Hibaaq loo dhiibto, laba waa saaxiiba, waxaad jeceshay walaasha la jeceshay, waa dad weliga maarag laba qof oo saa isu jecel.
waa Waa karigtaayadoo hadda dib uguma noqon karo, iyadaa iyada hadda soo kacayso.
Hibaaq baa soo baxaysa ama Hibaaq waa rabaa inaan ka saaro fankii. Haddaba Hibaaq, waxaa jirtaa hees aa South Africa u qaaday. Xaqiiqdii anigu waan ka helay oo ka qiirooday oo ka ooyey. Marka run aan u hadalno, dhibaatadii South Africa dhacday wayna soo wada taabatay Soomaali oo dhan, iyadoo qabyaaladii qabiil loo bixin. Soomaalidu marbay meel bay ka wada istaagtay mowqifka oo dhammaantiin mowqifkan waa mid laga damqanayo. Weli indhahayga kusoo warantay arrintii dhacday, mana saamaxayno South Africa waxay ku samaysay Soomaali. Hees cajiiba oo qiira leh oo YouTubeyada aad u qaadatay baad ka tirisay South Africa. Waad ooyeysaa, dumucda indhaha ku soo taagan. Heestaa yara maqasho, walaalo.
Heesta South Africa horta waxaan sameeyey horta intaan South Africa heesan loo sameeyey qofka ugu horreeya oo hees sameeyey oo aan ahaa. Dabcan waxaa jirto qof walbaba aragti buu leeyahay, soo maha? Anoo idaacad fiirsanayo waxay ahayd, waa xasuustaa, Aamina Muuse Weheliye bay ahayd. Waxaa laga hadlayay South Africa dhibaato gabar oo xaamilaha iyo waxaas iyo loo geystay.
kufsaday.
Dabcan anoo ogsoon ayadoo saas ah ba waxaa dhacday marka anigoo maaragtay computerka iskaga jirjiro baa maaragtay dhalinyaro South Africa saanisaan beerkan. Marka waxaan ku iri, "Soomaaliya, sidee baad u aragtaan South Africa?" Waxay ahayd, "Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan sanadiya boobka subax noolba taagan? Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan?" Ay ahayd heestaas. Marka waxa weeye Heesta eryada iyo laxanka waxa weeye Hibaaq Maxamed Cabdullaahi.
Midhaheed yaa samey heestaa? Maasha Allah, adigoo Hibaaqa ina abwaanadii, mulaxanadii,
Muusikadii bisaa ka maqan.
Waxaa kaa maqan alaabtii raacday, organkii iyo kabankii waxaas.
Wallahi baan ku sheegaya inaan organ tumo waxba iguma qaadanayso weli 6 months, ma fahamtay? Yani qofka markuu fahamkiisa uu aad u fiican yahay.
Wuxuuna hob u leeyahay.
Laakiin ana ma jecli because waxaan ogahay haddaan organ ku darsado guri baan soo dhiganaya. Fankana is no easy inaad aad ka baxdo.
Masha Allah.
Hated, wallahi baan ku sheegaya, inta badan waxaan arkaa jeceelada aan inaan qaadaan aan u jeclayn because waad sii jeclaanaysaa. Hadda baryahan waxaa laga yaabaa in laysoo hahaayo mogta. Marka waxaan iri jaceyl baan bilaabaya anoo dhahayo baan arkay.
Masha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryaa.
Labada habeen waxaan arkay anoo jaceyl la qorqoraya baan arkay because wadaniga baa focus ka saaran marka.
Nacam, ma jacayl waynu ku noolnay, jacayl baynu ka abuurnay innaka Ilaahay subxaana watacaala jacayl naga abuuray, waynu ku noolnay. Wax caadi, wax laga xishoodo kaasi maaha. Waxaan doonayaa, Hibaaqay, heesta wadna South Africa waad qaaday.
South Africa, South Africa isma oran Soomaaliba sidii hore kusoo noqon, kasii samayno South Africa subacaadata.
Adduunyada way jebisay xaqiiqdii.
Dabcan dowlad baa wadankii u dhashay. Dabcan marka ujeedada heestaas ay ku socotay waxa weeye maaragtay waxa maadaama kumeel gaarkii wixii aan ka baxnay bal aniga xooga focus waxaan saaray dowladnimadii iyo mataqaanaa iyo because waan waxaas waan ku dhalanay dowladnimo, ma garatay? Aniga waxaan joogi jiray xarunta kacaanka Afgooye. Madaxweynehii ugu horreeyay aan la kulmay anoo ada 6 sano meelahaas baan jiray, Maxamed Siyaad Barre ahaa, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, jannada ka waraabiyo.
Allah Xarunta kacaanka iskula kulanay. Dabcan Kaale intuu yiri oo mataqaanaa yiri inantaan yiri yaa markaas markaa yaraa qaba kibir badan waxaas ninkii igu horreeyay bilo markaas waxaa jirta nin ciyaal buu qeybinayay waqti marka waxaa geedka sokorta maaragtay oo caruurta loo qeybinayay Ha, waxaan aniga ma qaadana baan dadka marka waxa weeye waxay u tahay
Manca sokor.
Madaxweyne,
madaxweyne dhan oo lala kulmay. Marka aniga waxaas maba interest maba ku ahayn.
Shakhsiyadaada ka weyneed.
Aad iyo aad. Marka waxaa iri marka madaxweynehayga igu horreeyay buu ahaa aan la kulmay.
Maasha
Dabcan madaxweyneyaasha kale dee gobelgaar iyo waxaas iyo wadankiina problem baa ka jiro, maba jecleen baan inta badan. Haddana maadaama dowlad ay dhalatay baan maarata focuska waxaa saaray in dowlad ay dhalatay siduu fanka ahaan jiray oo berigii in la soo celiyo oo mataqaanaa dee kaalin weyn baan ka qaatay dabcan oo Soomaali weyn kolley way ii ogsoon tahay.
La soo celiyo, ha, la isku Waaya, haddaan ku weydiiyo Hibaaqayaan ku idhahdo fanaanadaad ugu jeceshay fanaaniinta, fanaan qura fanaan qura Fanaan quran ku weydiinaya, ama nin ahaado ama gabadh ahaato ama inay ahaato, wixii fanka adigu aad isleedahay qofkaas oo kale aad doonaysa inaad gaadhid, kee weeyaan?
Taas inay weydiiso ma rabo. Horta gaaris maba ahanba, anoon isdhehaynin qofkaas baan rabaa inaan gaaro. Fanaanad aan jeclaa kolley ani maaragtay inta badan waan markaan realityga aan ka hadlo, fanaanada igu horreysay oo aadna ii jecleed ee hooyo saxibaa Xaliimo Khaliif Magool bay ahayd, Allah u naxariisto.
Raxmaan raxiim.
Xalan habarteena ahayd. Marka aad iyo aad baan aan u jeclaa oo Ay soo dhaweyn jirta, dhabta isaari jirta, aad iyo aad baan u jeclaa.
Ilaahay ha u naxariisto.
Marka ani ma dhahay fanaaniinta oo dhan waa ii wada sameeyay, especially kuwa ugu horeeya sida Khadra Daahir oo kale, Hibo Nuura waa fanaanad aad iyo aad u qaalisan oo maaragtay Soomaaliya markii ugu horreysay aan kula kulanay ahayd. Fanaaniinta inta badan dee waa is cusriyeen, laakiin fanaaniintaas mar allaala markaan Xamar tegay oo Villa Soomaaliya aan ku kulanay, waxaa waaye intay ii istaagtay tiri waa qofta aniga ibedeli lahayd. Dabcan waxa waaye Hibo Nuura tiri.
Hibo Nuura ku tiri. Inkasta weli joogtay dee fanka ku jirta Hibo.
Fanka ayay ku jirtay. Marka waxa weeye sidoo kaleeto maaragtay maasha Allah, fanaaniintaas baan aniga aan jeclahay. Kolley fanaaniinta o dhan waa wada jeclahay, Hibo Nuuro, Khadra Daahir, waxba iskuma
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kala badan.
Xalimo, adaan kugu soo noqonaya. Kolley waad cod macaanta, waan ku arkay.
Ah, walaal.
Hees kalan kaa rabaa maanta, waa xukumanta Hibaaqay, fasax fasax.
Ayadaaba Xaliimo Khaliif Magool ayadaaba.
Maya, maya, maya.
Xaliimo Khaliif Magool.
Waa ciid maanta wada iidaynaa barnaamijka maanta wada iidaya.
Maxaan sheegaahe barnaamijka gabadhaana ku casuneed, anna waxba ugumaa soo talagelin, adna waxbaad noo hoosgelinaysaa, maa naga daysid.
Maadaama ku jirno ciideenu ku jirno, barnaamijkan inta badan looga bartay barnaamijyo true story ama dagaalo ama dad ooye ama dee waxaan doonaya ciideena la qaato maanta qudheyda anama amaalahaan aan dadka dareensiiyo barnaamijka doorka haweenka inuu yahay barnaamij isbadee ku saabsan waxaa haye.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyay, isagaa ku abaale. Haddaye maanta si wanaagsan u ciida. Waa ka soo tuuray.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Intaa wadayaal, iminkana waxaynu gelaynaa insha Allahu tacaala khadadka telefoonada barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba aynu maanta kaga hadlaynay. Fanaanada Hibaaq maanta igu martay da-da yarle, abwaanad Hibaaq oo heeso badan halkan idinka qaaday, inta badanna wadaniga qaadi jirta, maanta taarikh nololeedka idinka sheekaysay, iyo Koronto, Xalimo Koronto, iyaduna saaxiibadeeda oo maanta barnaamijka iida igala qayb qaadanaysay iyo fanka. Waxaan doonayaa maanta bal khadka ugu horeeya telefoonka maanta nasiibka insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waan kusoo dhaweynaya, wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Halo.
Waan ku maqlaya haba, magacaa? Khadka Maxamed ka gudub, waayo caruur baa ku hadlaysa waynu ismaqli weyne insha Allahu taala. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Khadkaasna uu go'ayo, telefoonadii baa jaam noqday markay arkeen Hibaaq. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waan ku salaamaya walaal, magacaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan walaale, Koonfur Africa.
Maasha Allah, Cabdiraxmaan oo South Africa aad joogtaa, kusoo dhaw barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Wal maxaad maanta kala qayb qaadan lahayd? Wal maanta waxaa nala fadhida awaan Hibaaq.
Wallaahi waxaan khadku soo galay inaan walaasheen Hibaaq Cabdullaahi Salaami, ma garatay?
Si fiican walaal Cabdullahi, waan ku maqlaya, haye.
Waxaan ugu mahadcelinaa baay waa qofka ugu wanaagsan ee dadka South Africa jooga u damqaday. Waxaan leeyahay baay waa ku mahadsan tahay, waan ogeen inaa noo damqanaysaa baay, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aadaan kaaga qaado, waa mahadsantahay walaal.
Aad baan adigana kuu salaamaya Cabdullaahi. South Africa hees cajiib ay u qaaday Hibaaq runtii oo dadkoo dhan wada gariirisay, dunidoo dhanna qabsatay. Aad baan kuu salaamaya. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya, waa magacaaga? Ciid mubaarak. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid? Ciid wanaagsanna marka hore.
Ciid mubaarak walaalay, magacayga Fawsiya la yidhaha.
Halkaa joogtaa, Fawsi?
Fawsiya, London aan joogaa.
Fawsiya, maanta waxaynu kaga hadlaynay waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. Ciid mubaarak. Waxaa maanta abwaanad Hibaaq baa inoogu martay maanta. Maxaad Hibaaq oranaysaa ama ka codsanaysaa Hibaaq?
Walaalay gacali, Hibaaq aadaan ugu hambalyeynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Waa geesiyad Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed.
Nacam.
Waa gabar Soomaalinimada iyo sharafta iyo darajada iyo respectada ay leedahay la dhalatay. Marka Hibaaq hambalyaan dhahayaa, iyo adiga iyo gabadha kula joogta.
Maasha Allah. Adigana hambalyaan ku leeyahay. Ciid wanaagsan walaal, kulli caam wanta bikheer insha Allahu tacaala. Khadka xigaynu eegana insha Allahu tacaala. Halow, halow, waan ku salaamaya wal. Magacaaga? Magacaaga? Ciid mubaarak. Khadka waxaa la moodaa, Maxamed, in la isku mashquul yahay. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo,
Hello.
Waan ku salaamaya wal. Magacaaga?
Waan kaa qaaday walaal.
Magacaa walaal, halkaad joogtaana?
Shams baa la yidhaha, waxaan joogaa Zambia.
Sacuudi Arabia?
Zambia.
Zambia, maasha Allah, Lusaka waan garanaya Zambia si fiican baan kuusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga? Maxaad doonaysaa inaad igala qayb qaatid barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka? Maanta waxay igu martay Hibaaqe, fanaanada da'da yar.
Amaale, waan ku salaamayaa. Wax badan waan damcay inaan kasoo qayb galo, laakiin iima suurtagelin. Hiba maan waana salaamayaa abwaanada Hibaaq. Waxaan ka codsanayaa heesta Dhaqaaji Reerkaba Dhaqaaji.
Maasha Allah, maadaamaad ka hadlaysid Zambia oo Zambia meel dheer aan meeshii aan kasoo dhoofay ahaydba Zambia, aad baan kuu salaamaya. Way kuu qaadaysaa heesna, dhegeyso. Hibaaqe waa lagu xukumay, waana ciid mubaarak.
Hayo, waa mahadsantahay.
Ilaa Zambia lagaa codsaday.
Ha, exactly.
Waxay ahayd haa, mas-uul qaaliyaa tahay, qarandan dahshaa tahay, qiimaynta aadmiga qof yaqaana baa tahay, dhaqaaji reer qaba dhaqaaji, qaraxiyo rasaastaba ka qabay Ilaahay, qiiqaan la qabaaniyo noqo qaasaroobaad, dhaqaaji reer qaba dhaqaaji, noo qaybsanaa tahay, waxaan ku daraynaa qarankoo istaagiyo adoo noo qidmeeye, dhaqaaji reer qaba dhaqaaji.
Amiin, dhaqaaji.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kugu mahadcelinaya Hibaaqa. Inantaa Zambia kaa socosay Foosin, insha Allah Foosiya ka codsanaya heestina si clear kuusoo gaadhay iyadiyo sawt iyo suurad bale. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hello.
Waan ku salaamaya walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Halkaad joogtaa walaal Aaminaay?
Waxaa joogaa Boosaaso, Puntland.
Puntland, si fiican baan kuu soo dhaweynaya walaal. Ciid wanaagsan reer Puntland. Salaan diiran oo qalbiyo kalgacal bale baan hawada kuu soo marinaya doorka haweenka. Maxaad igala qayb qaadanayda walaal maanta? Hibaaq baa nala joogtay, abwaan Hibaaq.
Waayo, Hibaaq waa fanaanadaan u jeclahay, aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad abaa kaaga qaado, waa mahadsan tahay, aad baan idin jeclahay.
Marka Waayo, waxaa ka codsanaya heesta Yaan Dooranaa, Yaan Dooranaa.
Yaan dooranaya.
Waa idin qaadaya iyadana.
Siida haddaba inantaa reer Puntland waxay ku doonaysaa heestaan qaadida.
Maasha Allah, heesta Yaan Dooranaa ereyada iyo laxankeedaba waa aniga. Waxaan sameeyey waagi doorashada ay socoto kumeel gaarka aan ka bixinay, maadaama la yiri heesaha wadaniga markaan xoogga aan saaray ahayd oo maaragtay mishinka
Wuxuu ku shaqeeyey.
Because heesaha kale ma igu socon.
Sax.
Waxaa la yihahdaa, waxaa ila qaaday fanaanka, waa salaamaya, Cabdo Caramram baa ila qaaday qaybta kale.
Salaamayna,
Aad iyo aad. Waxaa la yihahdaa dadweynow dadweyne doorasha jirte dadweyne. Waxaa la yihahdaa, haa, maxay ahayd? Haa, maya, heesta ma kala aqaan mar hore igu dambaysa. Waan daalanahayow dowlad baan rabnaa, duruufihiina soo maray ka daweyn karaan dooranaynaa. Ma fahanta? Ee geesi diiranohow damiir loo baqayn, aabihii dalkow dareen dheer laho dooranaa rabnaa. Cabdow qaybta uu qaada waxa waa kuwii daraana dilay dalkeenii iibsaday, dooxatadii waalayd docna noo hambayne, Dooramayno mana dooran doone.
Marka Marka waxaad ujeeday, waxaan doonaynaa Soomaaliya nin caadila oo xaakim oo Ilaahay garanaya oo dareen garanaya oo tii eegan oo taana eegan oo wadanimada garanaya, Ilaahayna u toosan, inuu nin xil buu qaaday, nin xil qaadayna eed qaad, bini aadam baa diiday.
Haa, oo dareen Doorashadii marka waxaa ku xigtay waatay gumeel gaarka aan ka baxnay, madaxweyne baa lasoo doortay.
Nacam.
Momentigaas markii sas loo soo doortay Xasan Sheekh baa waxaan qaaday kumeel gaar ka gudubnay.
Waa kii Sheekh
Abwaanka markasta
Kuwii hore baa maaragtay waa sii
Sax, aad iyo aad.
Marka abwaanka markuu duceeyo, ducadiisuna waa kacdaa.
Waa kacdaa.
Waaba u kacdaba inta badan.
Marka waa kacdayo markii la sheegaan dooranaa waa la doortay, Ilaahay wuxuu keenay shimbir duula.
Maasha Allah. Khadka xigaan eegana insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Waan ku salaamaal, magacaaga? Magacaa?
Magacayga walaal Saare maxaa cilmi baa leedahaa.
Halkaad joogtaa, Sahre walaalo?
Waxaan joogaa walaal.
TV-ga naaqus marka hore fadlan.
Waxaan joogaa South Africa.
South Africa, maasha Allah. Maanta diiraddu waa South Africa. Maxaad ka codsanaysaa abwaanad Hibaaq oo maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka inoogu martay? Ciidna waynu ku jirnaa, ogow dabayaaqadii ciidda. Maxaad doonaysaa walaalo?
Walaal waxaa ka codsanaya inta South Africa inay noogu celiso.
Allah, walaa malaad waa aad bay idiin taabanaysaa heesaas, maadaama aad ku nooshiin bii'adii dhibaatadu ka dhacday South Africa. Insha Allahu tacaala Hibaaqay waad horaad u qaaday, dib baad ugu soo celin doontaa heesta, laakiin waxaanu eegaynaa khadka kale. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan ku salaamaya wal, magacaaga?
Calaykum salaam waraxmatullah.
Wabarakaatu walaalo, magacaaga?
Hello.
Waan ku maqlaya wal, magacaaga?
Abshir, Abshir.
Abshir, halkaad joogtaa? Khayr Allah ku siiye. Abshir uu ka goy khadkii. Insha Allahu tacaala Abshir uu nagu soo noqon doonaa. Khadka xiga. Halo, halo, halo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulli caam wanta bikheer. Magacaaga walaalo iyo halkaad ka hadlaysid?
Waxaan ka hadlaa London walaal.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaagana?
Khadiija.
Khadiijay, maxaad maanta barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba ku darsanaysaa, maadaama ay ugu marti tahay abwaanada da'da yar leh Hibaaq Codmacaan? Halo.
Waxaan ku darsanayaa, waxaan dhaha hambalyo Hibaaq oo ku faraxsanahay, Xalimo Koronta saaxiibteyda qaaliga oo la fadhisan oo ku faraxsanahay.
Allah yacizak. Haya.
Adigana ciid wanaagsan walaal macaan.
Ciid wanaagsan walaal macaani, kulli caam wanta bikheer. Saad u ciiday ciidii waa ciid al-adxaa, si fiican ma u ciido qurux badan?
Alxamdulilah, si qurux badana u iidno walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa dhammaanteen muslimiinta inay ciid fiican. Qofka hadduu mar caafimaad qabo uu lixdiisi lixaadna haysto, adduunka caafimaadka laguma siisto, kunuus dunya la yidhi, maalin walba u ciid. Marka aniga amaan ahaan maanta ama 10 ciid ha noqoto ama maalinta ugu dambeysa ha noqoto, ka ina inaan maanta ii dhalato baan u haystaa, waayo caafimaad ba bini aadamka la isku dhaafay, idinkuna saas leeg. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Waan ku salaamaya. Calaykum asalaam. Magacaaga?
Walaal Cali Cabdillah leera soo hadlay dalka Sacuudi Carabi.
Maasha Allah, ahli Sacuudiya Arabia salaam diiran. Haye, maxaad igala qayb qaadan lahayd walba?
Walaal aad baad igu mahad celinaya adigii Hibaaq. Walaal Hibaaq waxaan leeyahay meesha kasii wad, maalin oo lis abaal marinay dowladda Soomaaliya abaal mari doona, Hibaaqa meesha kasii wadaanay walaal.
Allah yaciisak. Sacuudi Arabia si fiican ma uga yideen walaalo?
Walaal aad aad si wanaagsan ugu ciidno walaal, alxamdulilah, Ilaahay mahadis walaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Idinkaaba xajkii iyo cumradii iyo wax walba agtiina tahay, Ilaahay idin barakeeyo ciidda walaalo. Kulli caam wanta bikheer walaal baan ku leeyahay, kulli caam wanta bikheer. Khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo Hibaaqay. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Khadka telefoonada ka nasanayna. Hibaaqay, heesaha wadanigii runtii way ka duwan heesaha jacaylka. Marka aan waxaan ku oran lahabaa jacaylka waa ka baxo, badaadii horead ku jirtay iyo wadanigaagii baa wax lagu qaadanaya, waxna ku hagaagaya, waxna ku dhismayaane, taa ku jir.
Maya, waxa weeye dabcan waqt wadankeena maadaama oo intaasoo sano aan kusoo jirno problematic, marka annaga waxaan aaminsanahay maadaama aan abwaaniintii Soomaaliyeed fanaaniintii nahay in dib u dhiska dalka in mataqaanaa 100% aan ay yihiin maaragtay abwaaniintiinan aan ka taqaano, waxna abwaaniinta hore ama kuwi dambe waa la dhihi karo, waxna waa burburinaa, waxna waa hagaajinaa, ma garata warkayga.
dambe
Laakiin aniga taas ma rabo inaan galo no matter what. Maaragtay wadanka waxaan jeclahay inaan maaragtay aad iyo aad ay ugu hagaagto without no condition, ma garatay? Waxa weeye wax aan u baahanahay ma jirto, aad iyo aadna u ladanahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waay, khadka telefoonada kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Hello, السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حبيبتي، magacaaga, meeshaad ka hadlaysa? كل عام وانت بخير.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Puntland.
Maasha Allah, maamul goboleedka Puntland. Haye walaal, maxaad barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka igala qayb qaadan lahayd xabibta, adoo magacaa ku bilaabaya?
Walaal, magacayga waxa weeye Nimco Cabdullaahi Maxamed.
Nimcoy, haddaad la socotay barnaamijka, maxaad ka codsanaysaa fanaanada daadirle, fanaanadii abwaanadaba Hibaaq?
Walaal, salaam. Walaal, marka ugu horeysa horta waxaan ka codsanayaa heesta u qaaday madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya heesta u qaado, insha Allahu tacaala. Codsiga waan ku insha Allahu tacaala kuu fududeynayaa. Aad baad umahadsanta. Wax kale walaalo? Okay xabiibti, aad baan kugu mahad celinayaa. Hibaaqay, waa lagu dalbaday, waxa lagu yihi heestii madaxweynaha aad u qaaday baan rabaa inaad kusoo khatintid. Ka gudubna, haye sida.
Yaan dooranaa markaan qaadnay kumeel gaar ka gudubne. Dabcan markaas kumeel gaarkii looga baxay dowladii maaragtay baa oo dowladda noo dhalatay baan macasalaamadiisa bay ahayd moogta.
Haye sida, waa barnaamijka heesta.
Dad badan baa iiga xanaaqeen heestaas moogta.
Sida.
Waxaa la yihahdaa heesta, waxaa la yihahdaa Madaxweyne daacadu dalka dadka uu u baahnaa, dalka uu sugayo, diintana la dariso, daadaheeya noqo, shacabkiiyo dadweynuhu kay ku tiirsadaano, samir iyo dulqaadlo, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo. Annagana ducaan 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 doc kastoon ku noolnahay kuu soo diraynaa, daayinkeen ha kula jiro, ha kula jiro, daayinkeen ha kula jiro. Ka gudubnay, ka gudubnay, kumeelgaar ka gudubnay, dowlataamaho taya weyn leban ku doorane, xilka daadahe ku doorane, xilka daadahey. Duhur iyo habeenkuna hee dhiiga daadanayo, kuwii noo darnaan jiray duligiyo qabiilkii kii dabiiba noqo. Dalkayaga dhammaantiis gobol iyo degmaba shimbir duulayo ku dulmeera noqo.
Maasha Allah.
Waxaa naga dardaarana dhaarana xilka duudka saartay waa dacala weeye, ha ku noqon dunuub culus, dunuub culus, ha ku noqon dunuub culus.
Waad qiirootay heesta markaad qaadaysa indhaha.
Because waxa weeye maadaama Yani marka heesta aan qaadayo, dabcan waxaa weeye
Waa taabatay.
Waxaad ku daraysaa action.
Feelings, ha, the feelingkaaba iga keenaysa maaha. Dabcan waxa weeye dowlad madaxweyneyaal baa soo maran, waxay dadka ummadii waa inuu maaragtay u shaqeeyaa uusan tiisa
daacad uu tiisa ka. Haddaba waxaanu maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba. In badan baynu ka baqaynay waqtigii, laakiin waqtigu isku soo xidhmay. Maxaad salaamaysaa? Chance ka faa'iidaysanaysaa, waxaan ku siinayaa second.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan marka ugu horeysa muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka. Waxaan kaloon jeclahay inaan salaamo hooyaday macaan oo joogta magaalada Muqdisho, dhammaan walaalahay, caruurteyda oo ku nool magaalada tan London. Waxaan kaloon jeclahay inaan halkan ka salaamo madaxdeeda sharafta leh, madaxweynahayga Xasan Sheekh. Waxaan kaloon jeclahay inaan salaamo marwooyinkiisa. Waxaan kaloon jeclahay inaan salaamo Qamar Sahre Cumar, wiilkeyga yarka Cabdisaaq Cabdulaahi, dhammaan Soomaalidoo dhan iyo saaxiibaday.
iyo dhammaan muslimiinta
Adna waan ku salaamaya.
Adna waan ku salaamaya. Hibaaqay, adna yaad salaamaysaa walaalo?
Dabcan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto waan salaamayaa. Walaalahaygii Burco joogan waan salaamayaa, iyo kuwa hooyada dhashay iyo kuwa aabahay dhalaba, labadaba waan salaamayaa. Waxaan sidoo kale aan salaamayaa mataqaana may waxyadaa soo xasuusta, laakiin mar raba inaan hadda dhaho.
Maxaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa
Madaxdaadi ma salaamaysid?
Maxaan ku rahdaye, waxaan salaamaya Maxamed Cismaan Dhagax Tuur baan salaamaya, si gaar ah kal iyo laab baan u salaamayaa, iyo staafkiisa dhan. Amal, adna aan ku salaamaya 100%. Waxaan kaloo salaamaya dabcan madaxweynaha Soomaaliya waan salaamayaa, marwooyinkan waan salaamayaa 100%. Waxaan sidoo kalena salaamaya abarta waan salaamaya, ilmahaygana waan salaamayaa.
Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogtona salaamaya.
Annaguna waanu ku salaameynaa. Haddaba daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Intaasu maanta barnaamijkeena Doorka Haweenka inoogu dhammaaday. Dhammaan anna waa idin salaamayaa meel walba, qof walba oo muslina oo magacayga iyo muuqayga garanaya salaam diiran baan usoo dirayaa. Maanta barnaamijka waxay ugu martaa Hibaaq Maxamed Cabdilaahi oo ah abwaano da-yar oo ku nool wadankan Ingiriiska, insha Allahu tacaala, iyo Xaliimo Koronto oo saaxiibadeeda oo iyaduna hooyo Soomaaliyeed oo wadankan Ingiriis ku nool. Waa aniga iyo bahda TV oo isku duuban oo idinle iyo Maxamed Yaro kamarada maanta sidaa quruxda idin kala gedinayay. Intaan insha Allahu tacaala barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.